الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Markii aayadihii hore laga soo hadlay nimankan la yidhaahdo Yahuudda inay ka tageen inay ku camalfalaan Towreed iyo kitaabkii ka dambeeyey ee Injiil ah, kadibna lagu xukumay, marna la yidhi gaalo ayay yihiin, dulmi iyo fisqina la raaciyay aayadihii ka dambeeyey, ayaa aayadahan Ilaahay wuxuu inooga digayaa inaan sokeeyo kuwaas ka dhiganno. Kadibna waxaa la tirinayaa dembiyada waaweyn ee ay Yahuuddu galeen oo ay ka mid tahay in Ilaahay subxaanah ay wax ka sheegayaan oo dadkaasi aysan ahayn dad yacni xishood garanaya. Mu'miniintan marka waxaa looga digayaa dad dhaqankoodu sidaas uu yahay oo Ilaahaygii abuurayba ka xishoon waayey oo aflagaadaynaya inay sokeeye iyo saaxiib ay ka dhigtaan. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alyahuuda yahuudda iyo wannasaara kirishtaanka awliyaa'a sokeeyaha ka dhiganina. Bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin qaarka kale ayay sokeeyo u yihiin. Waman yatawallahum qofkii ka sokeeya dhigta oo minkum idinka idinka mid ah, fa innahu asagu minhum ayaga ayuu ka mid yahay. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, qolo daalimiina oo iimaankooda dulmi ku samaynayaan oo xaqiiqadiisii aan ka turjumaynin, waddada saxda Ilaahay ku hanuunin maayo. Yacni aayaddan waxay ka hadlaysaa arrinka la yidhaahdo wilaayada ama sokeeyaha ama saaxiibka ama qofka laga naxaayo oo yacni dhibaatadiisa ay ku dhibayso, wanaaggiisana uu ku farax gelinaayo, yaa isku koox ah, yaa isku dhinac ah ayaa la tilmaamayaa. Bini aadamka adduunkan joogaayey yacni waxay u kala baxayaan qolo yacni warkooda caddaysatay oo manhajka Ilaahay diidday iyo qolo manhajka Ilaahay oggol. Fa minhum man aamana wa minhum man kafara, labadaas ayaa kala jirta. Waxaa jira marka kuwo u dhexeeya oo munaafiqiin la yidhaahdo oo mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, meelna aan ahayn oo afkiina iimaan ka sheeganaya, habdhaqankooduna uusan ahayn habkii mu'miniinta lagu yaqaanay. Kuwaas marka munaafiqiinta naarta ayay meesha uga hoos iska geli doonaane. Dadka iimaanka leh, safka mu'miniinta inta isku dhinaca ahee Ilaahay rumaysan, yaa waxaa la rabaa safkaas inay xoojiyaan, safkaas inayna ka bixin. Dhinaca kale safka ka soo horjeeda oo Ilaahay manhajkiisa diiday oo habnololeedka uu rabay adduunkan inuu ugu noolaado ka dhigay hab khilaafsan habkii Ilaahay uu rabay in adduunkan loogu noolaado, manhajulxayaa habnololeedka yacni la isku khilaafsan yahay. Dadkii markay saa u kala saftaan, yaa waxaa nacas ah ruuxii safkiisa intuu ka baxo saf kale uusan shaqo ku lahayn ku biira ama wax ku darsada. Mu'miniinta marka waxaa looga digayaa dadkaas aysan isku safka ahayn oo isku iimaanka ayna ahayn oo shaqo ayna isku lahayn inay sokeeyo ka dhigtaan. Maxaa yeelay ayaguba safkaas asaga ah ee muslimiinta ka soo horjeedaayey asaga ayaa sokeeyo isu yaqaano, isu gurmado oo isjecel oo walaalo iyo saaxiibtinimo iska dhigta. Intii ay kaxaysan karaan ee mu'miniinta ka mid ahna way ku darsadaan si ay safkooda ugu badsadaan. Halkaas ayaa siraac waxaa ka socda labadaas dhinac u dhexeeya. Qofkii marka iimaan leh waxaa la rabaa inuu yaqaano safkiisa iyo meesha uu ka gelaayo, meesha uu ka bilowdo iyo meesha uu ku dhammaado. Wuxuu ka bilowdaa iimaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qur'aankiisa la rumeeyo, manhajka islaamkana nolosha lagu dabaqo oo Ilaahay looga dambeeyo, ugu dambaystana waddadaasi ay ku dhammaato jannada. Dhanka kale waxaa ka soo horjeeda koox intaas diidan oo ugu dambaysta ayaana ku dhammaan doona naarta. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labadaasaa la kala geli doonaa. Marka intaas la gaarin adduunka la joogaaye, mu'miniinta ciddii yacni lagu qalqaaliyo inay safkeeda laga bixiyo oo safka kale lagu daraayo ha ka joogtaa la leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alyahuuda yahuudda iyo wannasaara kirishtaanka awliyaa'a sokeeyaha ka dhiganina. Maxaa yeelay haddaad sokeeye ka dhigataan ayagu xaggooda kaaga imaan mayso sokeeyanimo. Maxaa la yidhi marka? Bacduhum ayaga qaarkood intooda yahuudda ah ama intooda nasaarada ah, bacduhum qaarkood ayaa awliyaa'u bacdin qaarka kale sokeeye u ah. Yacni qur-aankuna saasuu sheegayaa, waaqica lagu nool yahayna saasuu tilmaamayaa.
Oo waaqic waxaad arkaysaa qof haddii wax la yeeleeyo adduunka meesha doonayba ha ka jooge oo yacni islaam aan ahayn oo mabaadi'dan kala haysta ama kirishtaan ama yahuud ah, kulligood way soo wada qaylinayaan, waxay leeyihin qof ayaa wax la yeeleeyey. Shacab dhan oo muslima haddii wax la yeeleeyana inay ku qoslaan ma ogiye waxba uma taraayaan. Marka kuwaas ayaga isku nooca ah ayagu way isgarabsadaan, way iskaalmeeyaane, idinku mu'miniin haddaad tihiin idinkuna iskaalmeeya. Haddaad saas yeeli weydaan, gaalada ayagoo arrintooda isku aadistay oo ayagu sokeeyo isu ah, qaar idinka idinka midana markay helaan oy ku darsadaan inta kale ee soo hartay in la jebinayo shaki kuma jirto. Ilahi wuxu uhi waladiina kafaruu bacduhum awliyaa'u bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun kabiir. Ayaguba sokeeye ayay gaaladu isu yihiine, idinkuna mu'miniin haddaad tihiin sokeeye isu noqda. Hadday taas dhici weydo oo mu'miniintu ay qaadan waayaan talada Ilaahay, amarka Ilaahay ay qaadan waayaan, oo ayagu ay isxiriirin waayaan oo ay kala daataan oo ay gaalada u kala dhuuntaan oo ayagu ay islugooyaan, takun fitnatun fi alardi wa fasaadun kabiir, dhulku fasaad ayuu noqonayaa. Laakiin hadday mu'miniintu isgarab siiyaan oo walaalo ayagu ay noqdaan oo kooda tabarta daran ay u naxariistaan, kooda weyn ay ixtiraamaan, kan yar ay u naxariistaan, meel laga soo galo ayna lahayn, markaasay wax iska celin karaan. Maxaa yeelay kuwa naga soo horjeeday markay dagaalamayaan keligood ma dagaalamaan, taxaalufaad iyo isbahaysiyo waxyaabay isku abaabulaan. Dhanka kale isbahaysiyo saas oo kale oo ka hor imaada haddii la keeni waayo fashil ayaa dhacaaya. Marka mu'miniintu qur'aanka wuu la talinayaa sida ay ku badbaadi lahayn ayuuna sheegayaa. Marka waxaa la yidhi kuwan gaalada ah ee yahuudiya nasaarada sokeeyaha ka dhiganina, maxaa yeelay bacduhum ayaga qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale ayay sokeeye u yihiin, ayagu way isxiriiriyaan, idinkuna isxiriiriya waay macnaha. Waman yatawallahum qofkii ka weli dhigta oo minkum idinka idinka mid ah, muslimiin haddaad tihiin, qofkii arrintan ay qancin weyso oo safka aan mu'miniinta ah ee wilaayada ayaga isa siinaaya ee isu naxariisanaaya intuu ka baxo safkaas kale ee cadowga Ilaahay ku darsama oo kuwaas dhex gala oo kuwaas jeclaada oo kuwaas wilaayadiisa u dhiibta, waman yatawallahum qofkii ka wilaaya ka sokeeya dhigta oo minkum idinka idinka mid ah, fa innahu asagu minhum ayaga ayuu ka mid yahay. Safkan intuu ka baxay ayuu safkaas gala galay waay macnaha. Afka hadduu ka sheeganayo marka iimaan uu leeyahay, iimaankani waa iimaan aan xaqiiqi ahayn oo zacmi ah, waa sheegasho ee mid dhab ah ma ah, waa mid mutaradid ah oo xaggana u socda xaggana u socda. Aayad kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay inayna meelba ka tirsanaynba, idinkana idinkama mid ah ayagana kama mid aalaya. Alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allahu calayhim maa hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadib wahum yaclamuun. Yacni kuwaasi kuwa oo ka weli dhigtay kuwa Ilaahay u carooday, idinkana idinkama mid aha ayagana kama mid aha. Maxay yihiin marka? Mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, kuwana ma aha kuwana ma ah. Yacni raganimadu waxay tahay ruuxii mu'min noqonayo inuu si raganimo leh oo mu'min u noqdo, oo wixii iimaanku uu sheegaayo waa in laga helo waayo macnaha. Haddii taas uu ku qanci waayana si raganimo leh waa inuu xagga intuu istaago u yidhaahdo waxaan aniga ima qancinina, sidaan kale ee gaalnimada ah ayaa ila fiican oo xaggaas u istaago oo loogu soo hagaago. Laakiin waxaan nacaska ah meel loogu soo hagaaga aan lahayn oo mu'min qumanna aanna noqonaynin, gaal qumanna aan noqonaynin, oo dhexda ku jiraaye, laba dhexaadkaan ku jiraaye, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, naarta ayaa salka loo dhigi doonaa. Marka saas munaafiqiin ha noqonina, wilaayaha siinina kuwaas yahuudiya nasaarada ah, ciddii idinka idinka mid oo ayaga walaayo siisan ayaga ayay ka mid yihiin. Marka kalena munaafiqiin ayay noqonayaan hadday afka ka sheegtaan inay mu'miniin ay yihiin. Sidaasay marka mutaradidiin u yihiin. Waa qof asaga dhan dhiban, waa hal ruux oo laba ruux noqday waay macnaha, oo marna af gaal la soo baxaaya, marna af muslim la soo baxaaya, adduunkana wuu ku cadaaban yahay, sharaf male, aakhira naarta meesha uga hoosaysa ayuu ka gelaayaa. Ina Allaha Ilahay laa yahdi ma hanuunaayo alqawma aldaalimiin, qolo dhaalimiin Ilahay ma hanuunaayo. Maxaa yeelay dhaalimiin waxay ku yihiin iimaankan ayay dulminaayaan, inay iimaanna sheegtaan oo ay afka ka sheegtaan, haddana habkii la rabay iimaanka ayna u samaynaynin way dulminaayaan. Marka Ilaahay ma hanuuninayo, Ilahay wuxuu hanuuniyaa dad hagaagsan oo mujaahadatu nafsi la yimid oo Ilaahay caabudaaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwaasaa la hanuuniyaa. Laakiin mid dhaalim ah oo Ilaahay wuxuu u sheegayaba aan yeelaynin, oo wilaayadii mu'miniinta inuu siiyo, kalsoonidii mu'miniinta inuu siiyo, saaxiibtinimadii mu'miniinta intuu ka leexiyo meel kala siinaaya, kaasi Ilaahay ma hanuunaayo, dulmigaas iyo daalimnimadaas ayuu kusii soconayaa. Fatara aladiina fii quluubihim maradun, aayaddan waxay tilmaamaysaa munaafiqiintaas lasoo tilmaamay ee xaggana aan jirin xaggana aan jirin ee meel dhexaadka noqday ee munaafiqiinta ah, ama intay safkii mu'miniinta ka baxeen safkaas gaalada ku biireen oo gaalada ka mid noqday xagga galeen, kuwaasi munaafiqiintaas habdhaqankooda waxaa ka mid a iyo waxyaabaha ku kallifaaya inay habkaas u dhaqmaan. Waxay marka fatara aladiina fii quluubihim maradun, fatara waxaad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku sugnaaday, yusaaricuuna ayaga oo degdegayaan fiihim gaalada dhexdooda, yaquuluuna waxay dhahayaan nakhsha waxaan ka cabsanaynaa An tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun musiibo inayna qabsato ayaan ka cabsanaynaa. Haddii la yidhaahdo war waxa aad gaaladan u daba ordaysaan maxay tahay, haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin waxaan ka cabsanaynaa gaaladani intay muslimiinta ka guulaystaan oo muslimiintu ay jabaan, hadhow jabkaas meesha ka dhacay haddii wax gacana oo aan gaalada aan siinay hadhow la waayo, annagana way nagu daraayaan oo wayna dilaayaan. Si marka ayna noogu darin annagana ayaan iska sasabaynaa oo inay dhibaatana soo gaarto ayaan ka cabsanaynaa. Marka dhib soo gaarkaasi una noo qabanin ayaan habdhaqankaani munaafiqnimada ah ayaan u samaynaynaa. Marka Ilaahay suu ugu fadeexaynaya bal feeri. Fatara aladiina fii quluubihim maradun, fataraa waxaad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun jirro ay ku sugnaatay, yusaaricuuna ayaga oo degdegaayaan fiihim ayaga dhexdooda, yaquuluuna waxay dhahayaan nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto ama nagu dhacdo daa'iratun musiibo wareegta, musiibadan kolba dhinac ka soo gelaysa soo wareegaysa inay nagu dhacdo ayaan ka cabsanayna haddaan habkaas u dhaqmayn, saas ayay dhahayaan. Si marka kuwaas loogu muujiyo maamulka kownkan Ilahay inuu iska leeyahay, guushana Ilaahay inuu leeyahay, cabsidan ku jirta iyo welwelkana looga saaro si ay munaafiqnimada isaga daayaan. Ya waxaa lihi facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi furasho inuu la yimaado oo magaaladii Maka ahayd oo mu'miniinta laga soo eriyey oo ay Madiine hadda joogaan oo kuwan munaafiqiinta Madiine joogaan cabsi ay ka qabaan gaaladaas intay soo weerarta inay Madiine ay qabsato, cabsidaas si looga biyaa waxaa la war idinka Madiine dhexdeeda aad ku cabsanaysaane, Ilaahay wuxuuba xaqiiqo ku yahay magaaladii Maka ahayd ee mu'miniinta laga soo eriyey inay dib u qabsadaan oo dib u furtaan. Wayna furteen ficlan, sidii ayay noqotay. Marka waa bishaaro. Facasa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi furasho aw amrin ama amar oo min cindii agtiisa ahaaday, fa yusbixuu ay ahaadaan calaa maa asaruu wixii ay siraysteen fii anfusihim naftooda naadimiina kuwa ka shallaaya. Kuwa munaafiqiinta cabsida badani haddii Ilaahay fatxi uu keeno ama Ilaahay agtiisa awood intuu ka keeno haziime uu ku rida gaaladii oo arrintii ay siday u malaynayeen si ka duwan ay noqoto, waxay noqonayaan marka inay ka shallaayeen munaafiqnimadii ay siraysanayeen, inay ka shallaayeen oy dhahaan waxaas marka horeba waxaa noogu wacnaa cabsi aan qabna, haddaan ognahay arrinku inuu saan u guul ugu imaan doono ma aanan munaafiqayn lahayne, halkaasay ka shallaayeen. Laakiin qofka mu'minka wuu yaqaanaa natiijada meesha ay ku dambayn doontuu yaqaana. Maxaa yeele Qur'aankan ciddii la nooli way taqaanaa yacni natiijada inay ugu dambaysta si kasta oo loo dhibtoodo marka hore, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe waxaa iskale dadka wanaagsan ahlu khayrka ah. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yani bishaaradaas wanaagsan intaaso dhan waxay muujinaysaa yacni kalsooni inay mu'miniinta ay siiso. Nifaaqa iyo welwelka iyo cabsida iyo waxoogaaga yar ee maadiga hadda ay waxoogaa meelahan ku haystaan iyo waxoogaagaasi yani adduunyada gaalada loo furay yaan lagu kadsoomin, waxba ma ahee. Laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilun uma maawaahum jahannam. Si kastoo isugu daya inay makri iyo shirqool ay ummadda islaamka u maleegaan, ugu dambaysta ayagoo natiijadii aan gaarin lam yanaaluu khayran, ayagoo wax ay gaarin aysan jirin ayay arrintu iska dhammaan doontaa. Marka kalsooni iyo iimaan iyo dumaaniina ayaa Qur-aanka laga faa'iidaysanaya. Laakiin munaafiqiintu intay cabsadaan ayaa Ilaahay markuu fatxi iyo guul uu keeno markaas waxay ka shallayn doonaan habdhaqankoodii xumaa ee nifaaqaynta ah. Fa yusbixu markaas ay noqdaan calaa maa asaruu wixii ay qarsadeen fii anfusihim naftooda naadimiina kuwa ka shallaaya. Wayaquulu aladiina aamanuu, wayaquulu waxay dhahayaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, ahaa-ulaa'i kuwaasi aladiina kuwii miyaa aqsamuu billaahi Ilaahay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda yoolkeeda, innahum ayagu la macakum inay idinka idinla jiraan. Mu'miniintu markay xasiloonidaas intay heleen guusha inay iyagu leeyihiin ay yaqiinsadeen, mabaadi'dooda islaamnimada ay ku sugnaadeen, nasrigii Ilaahay uu yimaado, guushii Ilaahay uu mu'miniinta uu siiyo, munaafiqiintii Yahuudda beenta u sheegi jirtay oo dhihi jirtay waan idinla jirnaa, alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axadan abadan wain quutiltum lanansurannakum. Kuwii dhahay haddii la idinla dagaalo waan idin garab taaganahay, waan idin gargaaraynaa, oo aan waxba gargaarin. Markaasay way fadeexaynayan, waxay leeyihiin Yahuuddi ayagoo la hadlaya, Yahuuday kuwaasi ma kuwii munaafiqiinta ahaa ee idin lahaa miyaa idinkaan idinla jirnaa? Way fadeexoobeena ka warramaya macnaha waxay idin tareenna male, idinmana ayna garab istaagin, wayna fadeexoobeen, way ceeboobeen. Marka waa fadiixa meesha ugu dar, munaafiqiinta waa la ceebeeyey. Wayaquulu aladiina aamanuu, mu'miniintu waxay dhahayaan, ahaa-ulaa'i kuwaasi aladiina kuwii miyaa aqsamuu dhaarteen billaahi Ilaahay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda yoolkeeda ku dhaarteen, innahum ayaga oo munaafiqiinta ah La macakum, idinka miciina, idinka idinla jiraan haddaad yahuud tihiin. Kuwii saas ku dhaartay, dhaartii ugu dambaysay saas ku maray, ma kuwanaa? Xabitat acmaaluhum, kuwaas camalkoodu waa uu buray. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, khaasiriina, kuwa khasaara ayay noqdeen. Ceeb ayaa meeshii ka raacday, adduunkiina way ku ceeboobeen, camalkii ay munaafaqeeyeenna camalkoodii wuu buray, lianna gaala raacnimadaas ay gaalada raaceen oo ay mu'miniinta diidaayeen ayuu camalkoodii ku buray. Xabitat acmaaluhum, acmaashoodii way burtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, khaasiriina, kuwa khasaara ayay noqdeen. Intaas markii la sheegay iyo caqli celin iyo tawjiihi ah dadka mu'miniinta Ilaahay iimaanka uu siiyey, waxaa la rabaa inay iimaankooda ay sugtaan, aadna ay u dadaalaan. Iimaankani waa wax qaali ah. Ruuxu Ilaahay iimaan xaqiiqiya uu siiyo, duco badan waa inuu ku daro oo yidhahdo: Ilaahay uu iimaankaas ugu sug. Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, ayuu Nabig sal alla alay slam aad u badin jiray. Markii la weydiiyena wuxuu idhi: qalbigan Ilaahay yaa maamule, suu doono ayuu u gediyaa. Marka haddii si xun lagugu gediyo, waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilahay wuxuu kala teedaa qofka iyo qalbigiisa, oo meeshii wanaag qalbiga laga jeclaysiin laha haddii xumaan la jeclaysiiyo waa khasaaro. Ciddii marka ayadu intay iimaan Ilaahay uu siiyo mu'min ay noqoto, ay mu'min dhab ay noqoto, haddana dib u laabato oo gaalnimo dib ugu naaqato, inay khasaarayso, waxbana ayna diinta ka qaadaynin, Ilaahay diintiisuna ay guulaysanayso ayaa laisu tilmaamayaa. Waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, man yartadda, qofkii laabta, minkum idinka, can diinihi, diintiisa qofkii ka noqda, fa sawfa, mar dambe ayuu ya'ti allaahu, Ilaahay la iman doonaa, biqowmin, dad, yuxibbuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu, ayaguna Ilaahay jecel, adillatin, dabacsan, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, acizatin, adag, cala alkaafiriina, gaalada korkooda, yujaahiduuna, jihaadi, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa, walaa yakhaafuuna, aan ka cabsanaynin, lawmata laa'imin, mid dagaala dagaalkiisa. Marka meeshan waa guul meesha ugu dambaysa. Mu'miniinta waxaa loo sheegayaa, yacni ciddii ayada diinta iskaga baxda oo dib u laabataay, ayadunbaa isdhibtay ma ogiye, Ilaahay diintiisu way guulaysanaysaa. Qof walboo mu'min marka waxaa u fiican mar haddii loo sheegay diintan inay guulaysanayso, oo adiga haddaad ka tagto adi lee khasaaray ma ogiye, ka tagitaankaaga ina diintu waxba u noqonaynin. Diin marka horeba guulaysanaysa waxaa la rabaa inaad ku sharaf doonato oo asbaabtii ay ku guulaysan lahayd inaad qayb ka noqotid. Shay guulaysanaya ka hor haddaadna wax ku darsato oo markaas anuu igu guulays, aday sharaf kuu tahay waay macnaha. Haddii laakiin aad ka hartid, macnaha baabuur socda oo meeshii loogu talagalay inuu gaaraayo ay muuqato, soo fuul haddii lagu yidhaahdo oo aad tidhahdo may ma soo fuulaayo, oo baabuurka uu kaa tago, baabuurkii meeshii wuu tegaaya waa macnaha. Cidda habsaantayna waa adiga. Marka yaan la habsaamina, diintii in loo wada gargaara ayaa la rabaa. Marka diintii oo loo wada gargaaraayo waa baabuurkaas socda ee meeshii loogu talagalay ayuu gaaraya. Ciddii hartana ayadounbaa isdhibtay ma ogiye, Ilaahay dad kaleo wuxuu keenayaa yani diintaas wada oo tusaale ahaan baabuurka hadda aan sheegayna raaco oo yani diintii Ilaahay meel fiican gaarsiiya way macnaha. Lakiin ciddii iska harta ayada soo maaha. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilahay nebi rumeeyow, man yartada, qofkii laabta, oo minkum idinka idinka mid a, can diinihi, diintiisa qofkii ka laabta, fa sawfa ya'ti allaahu, Ilaahay wuxuu la imaan doonaa, biqowmin, qolo, yuxibuhum, uu Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, ayaguna jecel, adillatin cala almu'miniina, mu'miniintana u dabacsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, man yartadda minkum, qofkii ka ridooba ama ka noqda, can diinihi, diintiisa qofkii ka laabta, fa sawfa ya'ti allaahu, Ilaahay ayaa la iman doona. Fa sawfa, mar dambe ayuu ya'ti allahu, Ilahay la imaan doonaa, biqowmin, qolo ayuu Ilaahay keenayaa. Qoladaas tilmaamahooda waxaa ka mid ah, fa sawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum, yacni Ilaahay wuu jecel yahay dadkaas, wa yuxibuunahu, ayaguna way jecel yihiin, adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta way u dabacsan yihiin, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana way ku adag yihiin, yujaahiduuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ayay ku dagaalamayaan, walaa yakhaafuuna, ma cabsanaayaan, lawmata laa'imin, mid dagaalay dagaalkiisa kama cabsanaayan. Yacni diintan Ilaahay hebelaa kula dagaal iyo waa lagu cadaadin iyo waa lagu dhibi iyo ma uga cabsanaayaan. Maxaa yeelay arrintaasi waa arrin sahlan oo yacni qofku inuu dhibtoodo oo diinta Alla u dhibtoodaay waa wax macaan badan waaye macnaha. Marka qofku mabda u dhimanaayo, mabda markuu rumaysan yahay, wixii lagu sameeyaay macaan ayay leedahay. Laakiin waxaa wax xun ah wax uusan rumaysnayn markii qofka lagu ciqaabaayo oo loo dhibaayo, sida innaga inagu dhacdo kale, qabaa'il ayaa dadka loo ciqaabaya, reebel maxaa u tahay qof loo dilaayaa? Taasi waa wax xanuun badan waaye macnaha, oo wax uu qofkan rumaysan yahay ma ah. Laakiin diintaada iyo mabaadi'daada iyo islaamnimadaada maxaad saas uga haysataa, manhajka Ilaahay maxaad u hirgelinaysaay? Taasi waa wax aad u sharaf badan, kama cabsanayaan. Marka diin Ilahay haddii lagu qabsado cabsi agtooda ma taallo. Laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Dadka wanaagsan ahlu khayrka ayaa lagu yaqaanaa. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Daalika arrinkaas fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ayuu ahda, yuutiihi wuu siin, man yashaa, cidduu doono.
Wallahu waasicun caliim, Ilaahay waa Alla waasica, cilmigiisuna uu ballaaran yahay. Innamaa weliyukum Allahu warasuuluh. Markii lasoo tilmaamay safafku inay kala baxeen, tamaayazat asufuuf, sufuuftii ayaa kala baxday. Ruux walbana safka meesha asagoo uga jiro waa inuu raaco oo xadito. Saf waxaa hogaaminaya laga soo bilaabo Nebi Aadam markii la abuuray, malaa'igtii amarka Ilaahay qaadatay iyo ambiyadii arrinkaas ku raacday iyo saalixiintii waddadaas ka dabagalay iyo mu'miniinta. Safkaasi waa halkaas. Saf kale oo Ibliis markuu amarka Ilaahay diiday iyo gaalada iyo cid alle ciddii Ibliis iyo gaalada raacda oo saf kale ah, labadaas saf ayaa isgarab socda. Marka mar hadday saa isu garab socdaan, qofka safka u fiican ayaa loo tilmaamayaa. Mu'miniin haddaan nahay, safkeennu waa halkee? Safkee baan ku biirnaa? Oo Ilahay wuxuu leeyahay: innamaa weliyukum, weligiinnu waa Allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa, waaladiina aamanuu iyo kuwii Ilaahay rumeeyey, aladiina kuwii yuqiimuuna asalaata salaada oogaayeen, wa yuutuuna azakaata zakada bixinaayeen, wahum raakicuuna rukuucaayeen, kuwaas ayaa weli idiin ah. Arrintuu yaan idinkaga iska darsami waay. Macnaha maxaa la soo diiday oo inaan sokeeye ka dhiganno naloo soo diiday? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Haddii kuwaas naloo soo diiday, albaabkaas waana laga soo xiray. Albaabkeebaa inoo furan? Waxaa inoo furan innamaa weliyukum, weligiinnu Allaahu waa Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa iyo waaladiina aamanuu iyo mu'miniinta. Laakiin wax laga xumaada ah, mu'miniintii walaalaha ahaa inay walaalo yihiin la rabay inay ogaadaan, inama almu'minuuna ikhwatun. Haddii colaadda ugu daran ayaga dhexdooda ay taallo marka, oo qofku uuna kala geranaynin yaa saaxiib ku ah, yaasan saaxiib ku ahayn. Ciddii marka aan aqoonin cadowgeeda iyo saaxiibkeeda, aayaddan hala noolaato. Saaxiib waxaa inoo ah yacni mu'miniinta Ilaahay rumaysan, cadow waxaa inoo ah kuwa aan Ilaahay rumaysnayn. Marka waxaa li innamaa weliyukum, weligiinu Allaahu Ilaahay ayuu ahaaday, wa rasuuluhu rasuulkiisa, iyo waladiina aamanuu kuwa rumeeyeen, aladiina mu'miniinta yuqiimuuna salaata salaada oogaayeen, wa yuutuuna zakaata zakada bixinaayeen, wahum raakicuuna oo rukuucaayeen tukanaayeen. Kuwaas ayaa weli idiin ah, kuwaasaa sokeeye idiin ah. Safkiinnu, saaxiibkiinnu, walaalihiinnu waa waddadaase Ilaahay rumayntiisa, rasuulka raacitaankiisa, mu'miniinta jacaylkooda iyo uruurintooda iyo unaxariisashadooda. Safkaasaa la rabaa in laga mid noqdo. Safkaas qofkii ka mid noqda, waman yatawalla Allaha, qofkii Ilaahay ka weli dhigta, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, iyo waladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey, intaas kuwa isku saf ay noqdaan, fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum ayaga ayaa ah alghaalibuuna kuwa guulaysan doona. Kataba Allaahu la aqlibanna ana wa rusulii ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay ayaa u kaalmaynaya mu'miniinta, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Marka qofka mu'minka ah labaclabac yuusan ka gelin safka meesha uu uga jiro iyo cidda uu sokeeye ka dhigani ha u caddaato. Waman yatawalla Allaha, qofkii Ilaahay ka weli dhigta, yacni diintiisa raaca, manhajka Ilahay hirgeliya, wa rasuulahu rasuulkiisa jidkiisa raaca, iyo waladiina aamanuu mu'miniinta Ilaahay rumaysan, luqaday dooni ha ku hadleen, midabkay dooni ha lahaadeen, qofku mar hadduu mu'min yahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, cid walbo adduunka korkiisa meel alla meeshay dooni ha ka joogta ee joogtaay waa walaalo. Gobolka Shiinaha ka mid ee mu'miniintu ay degan yihiin, mu'miniintaas isku si ayaan u tukannaa, isku qiblaan u jeesanaa, aadaan ayaan wada aadaamnaa, tawxiid ayaan ku wada dhawaaqnaa. Kala duwanaanshaha midabka iyo luqada iyo kuwaasi wax ay qiimo leeyihin ma ay jirtee, aliimaanu billaahi ayaa walaalo lagu yahay. Marka dadka saas yeela, waladiina aamanuu fa ina xisba Allahi, Ilaahay xisbigiisa oo mabdi'iisu uu yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun, waa kuwa adkaanaaya oo qaalib noqonaaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nebi rumeeyow, laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum, ha ka dhiganina kuwa diintiina ka dhigtay huzu'an jees jees iyo walacban iyo ciyaar, min aladiina kuwiina ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum idinka hortiin, iyo walkufaara gaalada kale awliyaaa sokeeyaha ka dhiganina. Waa markaa lagu soo celiyey. Waxaa lasoo sheegay kuwa aan sokeeye laga dhiganaynin, waxaa lasoo sheegay yaa sokeeye laga dhigan. Mar kalea lagu soo celiyey arrintaas si loo adkeeyo, kuwa oo diintiina aan jeclayn idinkuna ha jeclaanina. Aayaddan waxay ku soo degtay, waxaa jira nin la yihahdo Rufaaca binu Zayd iyo nin la yihahdo Suweyd binu Xaarif. Islaamnimada ayay afka ka sheegteen, wayna munaafaqeeyeen. Rag waxaa jira marka muslimiinta ka mid ahoo saaxiibo la ah kuwaas munaafiqiinta. Aayaddana soo degtay, war kuwaas oo diintiina jeesjeeska ka dhigtay sokeeyadin meha iska jiraa layidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aladiina kuwii ittakhaduu diinakum diintiina ka dhigtay huzuwan jees jees iyo walacban ciyaar, min aladiina kuwiina ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum idinka hortiin, iyo walkufaara gaalada mushrikiintooda iyo gaalnimadooda, gaal oo dhan iyo kuwaas ahlu kitaabka kulli gaala isa wada yihiine, ha ka dhiganina diinteenna maadaama ay ku jeesjeesayaan awliyaa sokeeya ha ka dhiganina. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada waxay tahay arrintani waa arrin khatar aho marmar waxaa dhacaysa Dad iyadoo lagu xumaynaayo in aayaadkan waxay sheegayaan oo dhantii la iska dhagamariyo, gaalada in sokeeye laga dhigto. Marka Soomaali waxay tidhahdaa rag iska celi iyo Ilaahay ka cabsa meel ma wada galaan. Maanta rag iska celidu wax ma tarayso, waxaa wax taraaya Alla ka cabsigaa taraaya. Marka Ilaahay ka cabsada, wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin oo iimaankan aad sheeganaysaan oo run idinka yahay. Arrintu way kala caddahaye, intii mu'minana safa isla noqoto, intii aan mu'min ahayna saf kale isla noqoto. Laakiin waxaan la isku dhex darsanay oon la kala garanaynin yaa muslima yaa gaal ahay, meeshaasi isku dhex darkaasi isku dhex dar Ilaahay uu ogol yahay ma aha. Waa laba wado oo isgarab socota oon isu imaanaynin. Xisaabtana waa lagu qataa, waxaa leeyahay alkhadaani almutawaasiyaani laa yaltaqiyaani, laba khad oo isgarab socdaay ma kulmaayaan. Marka mu'miniinta iyo gaaladu waa laba khad oo isgarab socota waay, macnaha ma kulmaayaan. Wixii ku saabsan mucaamalaad iyo ganacsi iyo wax ku saabsanayo, haddii markaas heshiis lagu noqdo iyo heshiisyo iyo la galo, waa wax qof walba isagoo sidiisa u taagan, maxaan goda qabsan karnaa, maxaan iska kaalmayn karnaa, waa wax. Laakiin iimaan iyo caqiide iyo in la kala garanayninba yaa saaxiib iyo yaan saaxiib ahayn, qofka mu'minka ayaa mar walba walaalkaa adiga. Marka Ilaahay ka cabsada in kuntum mu'min haddaad tihiin, oo wilaayadu idinkaga iska dhexyaacine, Ilaahay iyo mu'miniinta iyo rasuulku ayaa wilaaye isla leh, sidaas ka dhiga arrinka. Waidaa naadaytum ila asalaati, salaada haddii aad u aadaantaan, ittakhaduuha waxay ka dhiganayaan huzu'an jaasjaas iyo walacban iyo ciyaar. Aayaddan waxaa la Yahuudda ayaa xaasidnimo ay qabaan Nabi sal ly slam markii Madiine uu tegay oo aadaanka uu jideeyey oo hal aadaame la yidhi, yaa waxay dhihi jireen nabiyadii hore mayna aadaami jireen, si kale wax loo tukan jire, waa maxay dadkan sidii ritiga oo kale isaga qaylinaya ayagoo aadaanka ku jeeda? Markaasa aayaddan soo degtay. Waxaa la waidaa naadaytum, haddaad u naadisaan, haddaad u aadaantaan ila salaati, ittakhaduuha waxay ka dhiganayaan salaadii iyo aadaankii huzuan wax lagu jeesjees iyo walacban ciyaar ayay ka dhiganayaan. Daalika arrinkaas waxaa ugu wacan biannahum qowmun qole ayay ahaadeen laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Maxaa yeele meel wax laga duro meesha ma taallo. Qof yidhi allahu akbar allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ilaa aadaanka dhammaadkiisa, kelimooyinkaas qiimaha badani meel looga jeesjeesa ma leh. Kuwa jeesjees ka raadinaya meeshaas oo duritaan ka raadinaya waa qowmun qole oo laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Darsigan maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.